Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaaw kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago xogta ku saabsan buugga The Courage to Be Disliked. Buuggan waxaa wada qoray laba qoraa oo la kala dhaho Fumitake Kago iyo Ichiro Kishimi. Waa buug ka mid ah buugagga ugu waxtarka badan ee sanadkan aan akhriyay. Buuggan waa buug ku salaysan cilmiga nafsiga. Buuggan waxa uu isku dayayaa inuu fikir guud oo sahlan uu naga siiyo fikradaha cilmi nafsiyahanka Alfred Adler. Alfred Adler waxa uu ahaa takhtar dhimir ee Australian ah. Waa aasaasaha iskuulka cilmi nafsiga shakhsiga amaba individual psychology. Adler wuxuu markii hore saaxiib la ahaa Sigmund Freud, waxa uuna wax ka aasaasay psychoanalysis. Inkastoo markii dambe uu ka go'ay, asaguna uu samaystay fikrad kale oo ku aadan cilmi nafsiga shakhsiga. Intaas kadib, buuggan waxa uu ku socdaa qaab sheeko ah oo u dhaxaysa nin dhalinyaro ah iyo faylasuuf. Waxa uu ka kooban yahay 5 qaybood oo u dhiganta 5 habeen oo ninka dhalinyarada ah iyo faylasuufku ay kulmayeen. Habeen kasta waxa ay isla gorfaynayeen hal qayb. Faylasuufku waa nin u arka adduunka inuu yahay meel fudud oo si fudud loogu noolaan karo, meel qofkii rabo uu si fudud isku beddeli karo, iyo meel farxad laga samaysan karo. Laakiin wiilka dhalinyarada ah fikraddan ma uu qabo. Waxa uu ka aaminsan yahay adduunyadu in ay tahay meel adag oo qofkii rabo in uu heer ka gaaro ay la kulmayso caqabado ay ugu horeeyaan fikradaha dadka. Meel aan si fudud qofku isku beddeli karin, waayo waxaa jira waxyaabo naga jeedinaya in aan isbeddelno.
Faylasuufku waxa uu rabay in uu fikraddiisa uu ku qanciyo wiilka yarka, waxa uuna la wadaagayay hadba qodobo kuwaasoo maangal ah. Suurtagal maahan in aan sheekadooda dhan aan halkan kaga wada hadalno, laakiin waxaan ka hadlaynaa mawduucyada mise fikradaha ugu aasaasisan ee buuggan uu qabo. Fikradda koowaad waxa ay tahay, ma jirto wax taraamo la yiraahdo. Taraamada waxa ay ka hadlaysaa in ay jiraan xiriir ka dhexeeya sababta iyo natiijada. Macnaha, natiijo walba sabab ayay leedahay. Dhanka kale, qofka maanta waxa uu yahay waxaa sababay waxa uu soo maray. Wax walba oo qofku uu maanta yahay waxaa qaabeeyay maalmihiisii hore. Tagtadaada ayaa saameyn ku leh waqti xaadirkan waxa aad tahay. Laakiin buuggani ma uu aaminsano in ay jiraan wax taraamo la dhaho. Ma aaminsano in tagtadaadu ay go'aaminayso noloshaada. Waxa buuggani uu qabaa in tagtadaada waxba saameyn ah aysan ku lahayn xaaladda maanta. Dabcan, saameyn waa ay ku leedahay, laakiin maahan wax go'aaminaya xaaladda aad hadda ku sugan tahay. Sidoo kale, waxa uu buuggani qabaa ma jirto waayo aragnimo lafteedu sabab u ah guusheenna ama guuldarradeenna. Kuma dhibaatoono naxdinta aan ka qaadnay waayo aragnimadeenna. Laakiin naxdinta aan ka qaadnay waayo aragnimadeenna waxa aan u isticmaalnaa in aan samayno wax kasta oo ku habboon ujeedadayada. Waxaad arkaysaa qof ayaa ku dhahaya qabiilkaas waa necbahay. Sabab ayaad u neceb tahay ayaad weydiin. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho qof qabiilkaas ka soo jeeda ayaa hadda ka hor waxaas igu sameeyay. In qabiilkaas aad necbaato waa waxaad adigu dooratay, laakiin waayo aragnimo aad hal qof kula soo kulantay go'aamin mayso in aad necbaato qabiil dhan. Wax kasta oo qofku uusan rabin waxa uu dhahaa saameyn hore ayaa igu sababtay inaan waxaas necbaado. Laakiin tan xaqiiqada ah ayaa ah in qof kasta saameynta uu sidii hubkii u isticmaalo. Laakiin wax kasta waxaa ka weyn ujeedadaada. Buuggan ma aaminsano wax past ama tagto la dhaho. Waa buug aaminsan wax kasta oo qofka uu sameeyo waxaa jirto ujeedo mise hadaf ku riixaya, laakiin ma jirto saameyn hore oo ku riixaysa. Tusaale ahaan, wax kasta oo maanta aad samayso, ka fikir ujeedada kugu riixday, laakiin ha ka fikirin sababta kugu riixday. Mar kasta ujeedadaada ayaa ka muhiimsan waxa ku saameeyay.
Fikradda labaad ee buuggan ayaa ah caadifadeenna iyo qiiradeenna kama dhashaan dhacdooyinka, laakiin waxaa qiirada iyo caadifaadda aan u isticmaalnaa si aan u gaarno hadafkeena. Qiiradu waa waxaan abuurno si aan u gaarno hadaf gaar ah. Buuggan waa uu aaminsan yahay in aadanuhu qiiro iyo caadifaad uu leeyahay, laakiin waxa uu sidoo kale aaminsan yahay in qiiradu tahay wax la xakameyn karo. Waxaa laga yaabaa
Qof ayaa inta dhiiqo qaso inuu ku dhaho iga raali noqo, waan xanaaqsanaa markii. Maya, waad xanaaqsaneed, laakiin qiil kuuma noqonayso waan xanaaqsanaa. Waayo xanaaqa iyo qiirooyinka la midka ahba ma ahan wax aadanaha ka adag, laakiin waa wax aadanuhu uu ka adkaan karo oo uu xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa markastoo dadku qiiroodo inay hadaf kale leeyihiin. Hadafkaas waxaa ka mid ah inay dadka kala rabaan inay ka helaan maqal, dhaga nuglaansho, daryeel iyo hadalhayn, macnaha attention. Waxaa jirta tusaale cajiiba ee buuggan uu bixinayo. Tusaaluhu waxa uu ahaa sida tan. Waxaa jirtay haweeney ku xanaaqaysay gabar ay dhashay. Marka aad aragto qaabka haweeneydaas ay u hadlayso, waxaa moodaa qof xanaaqeedii xakamaha goostay. Inta ay gabadha canaananaysay ayaa waxaa soo wacay macallin. Macallinkii ayay si fiican ula hadashay oo macallinku ma uusan dareemin in haweeneydan ay xaalad xanaaq ay ku sugneed. Kadib macallinkii ayaa qadka ka baxay. Haweeneydii halkii ayay ka bilowday xanaaqii. Waxaa sheekadan ka arkay in qofku uu joojin karo xanaaqiisa marka uu rabo oo uuna sii wadan karo marka uu rabo. Waxaa laga yaabaa in maamadan ay gabadheeda ku xanaaqaysay si ay u hesho amar qaadashada gabadheeda. Adina waxaa laga yaabaa markastoo aad xanaaqaaga sii wadato inaad ujeedo ka sii lahayd. Marka buuggan waxa uu qabaa wax caadifaad ama qiiro ah oo aan la xakamayn karin ma jiraan, laakiin xakamaha ayaan ka qaadnaa si dan gooni ah aan u gaarno. Haddii caadifaadda iyo qiirada aan la xakamay kari lahayn, qofna xabsi lama geeyeen. Waxaa qof kasta la dhihi lahaa soo xanaaqsan ayuu wax dilay, iska daaya, qiirada ayaa ka tan badisee. Laakiin waxaasi ma jiraan, qof kasta waa lagula xisaabtamaa waxa uu sameeyo. Fikradda saddexaad ee buuggan aan ka qaadanayno ayaa ah farxad la'aanta annaga ayaa dooranay. Dadka qaar waxa ay moodaan inay farxad ka helayaan maal, magac iyo suncad ka maqan. Markaas ayaa laga yaabaa inay u nanaadaan wax aysan haysan. Qof waxaad arkay dhahaya, hebel waxa uu joogaa Ameerika, markaas ayuu cabanayaa, aniga haddaan Ameerika joogi lahaa waan farxi lahaa. Macnaha farxaddaadii waxaad ku xirtay shuruud, taasoo ah waxaadan hadda haysan. Waxaa dadka farxad la'aanta u keena ma ahan meesha ay joogaan iyo xaaladda ay ku dhasheen, laakiin waa mahadnaq la'aanta iyo mas'uuliyad ka cararka. Marka qofku uu eedeeyo meesha uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, waxay ka saaciday inuusan mas'uuliyad dareemin. Mas'uuliyad dareemid la'aantaas darteed ayaa waxaa dhalanaysa in wax badan aad dayacdo, taasoo kugu keenaysa farxad la'aan. Sidoo kale waxaad haysato oo aadan arkayn darteed ayaa waxaad noqonaysaa qof u hanqaltaaga wax uusan haysan, taasna waxa ay kugu keenaysaa farxad la'aan. Marka farxad la'aantu waa waxaan anagu dooranay marka loo eego buuggan. Fikradda afaraad ee ka qaadashada mudan ee buuggan uuna leeyahay ayaa waxa ay tahay dhibaatooyinka dhan waxa ay kasoo uskamaan xiriiraadka aan dadka la leenahay. Wax kasta mise dhib kasta oo maanta aan dareemayno waxa ay kasoo farcamaan xiriirada dadka aan la leenahay. Haddii aad dadka xiriir wanaagsan aad la leedahay, waxba kaama halaabayaan. Dhibaatooyinka nafsi ee aad dareemaysane waa ay yaraanayaan. Waxaad arkay qof aan isku kalsoonayn oo hadalkiisa mise muuqiisa aan ku kalsoonayn. Qofkaas waa qof aaminsan in dadku uu cadow ku yahay, in dadku ay falanqeynayaan muuqiisa iyo araggiisa. Ma og tahay waxaad tahay adigu qofka kaliya ee muuqiisa ku mashquulsan, adilee mooda in lagu fiirinayo, laakiin qofna adi kuma fiirinayso. Waxaa laga yaabaa in maalin kasta aad dhar cusub soo gadato si dadka aad iskaga riixdo, laakiin waxaa laga yaabaa dadka aad ugu dan leedahay arrintan inaysan ka war helin dharka aad sidato nooca uu yahay. Marka adilee muraayadda isku qalajinaysid, qofka dharkiisa, muuqiisa iyo codkiisa ku mashquulsan ma aaminsano in ay dadku la joogi karaan, saaxiibna ay la ahaan karaan haddii uusan sidaas u muuqan. Qof waxaad arkaysaa tartan ku jira oo hebel yuusan kaa fiicnaan ayuu wax kasta u sameynaya. Qofkan waa qof aaminay in noloshu ay tartan tahay oo haddii maanta laga guuldareysto ay dhibaato ku dhacday oo lagu maadeysanayo. Qofkan dhibkiisa ayaa ah inuu dadka ka aaminsan yahay dad asiga la tartamaya meel ay joogaanba. Dadka mar walba qaabka aad ula dhaqanto ayay kula dhaqmayaan. Xiriirka aad dadka la leedahay waa mid farxad kuu keeni kara, sidoo kale waa mid farxad la'aan ku horseedi kara. Inta badan dadka xanuunka nafsiga ah qaba waxa ay xanuunadaas ka qaadaan qaabka ay dadka ula xiriiraan. Fikradda shanaad ee buuggan ayaa ah farxadda waxaad helay marka aad dareento in qof kasta saaxiibka uu yahay iyo inaad dareento in bulshada aad wax wanaagsan ugu tabarucayso. Dadka adduunka jooga waa walaalo, Waa saaxiibo, waa ehel. Waxa kaliya ee isku keeni kara waa jacaylka. In qof walba aad saaxiib u aragto waxa ay ku siinay xasilooni, laakiin in qof walba aad cadow u aragto waxa ay kugu kalifee qalqal iyo cabsi iyo farxad la'aan. Qof kasta markaad u aragto qof si uun walaal kuugu ah, waxaa yaraanaya nacabka. Walaalnimadu maahan inaad isku qabiil tihiin, walaalnimadu waa inaad aadane ilmo aadane inaad wada tihiin. Sidoo kale marka aad dareento shaqada uu qof kasta hayo in bulshada ay muhiim u tahay, waxaad dareemaya farxad. Ninka rootiga gada la'aantiis rooti la'aan waay. Ninka kabaha caseeya la'aantiis kaba wasaq ah xiro waay. Ninka kabaha tola la'aantiis dacas la'aan ahaa waaye. Ganacsadaha waa caynaa, waxaan dhahnaa waa calooshiisu shaqayste, laakiin bulshada adeeg ayuu u hayaa. Lacagtii xaanshida ee guriga kuu dhoobneed ayuu adeeg kuugu bedelay mise badeeco. Gabadha jaariyadda waa caysa, laakiin ogaaw lacagtii ay qaadato marka laga tago waa ay ku caawinaysaa. Adduunka lacag keliya wax ma tarto, laakiin waxaad u baahan tahay qof lacagtan kaa qaata ee baahidaada iyo rabitaankaaga qanciya. Marka qof kasta waxbuu u tabarucaa bulshada. Lacagtu muhiim maahan, adeega ayaa ka muhiimsan iyo badeecada. Lacag ma cunaysid, waa in aad heshaa wax cunto kaaga beddesha. Marka mar walba waxaad noqee qof faraxsan haddaad dadka u aragto ehel iyo walaal. Haddii sidoo kale qof kasta hawsha uu hayo aad qiimo u yeesho, adigu hawsha aad haysana aad qiimo u yeesho. Farxad la'aan way ku daysay haddaad intaas samayso. Fikradda lixaad ee buuggan ayaa ah shaqo kala qaybinta. Fikraddan waxayna faree markastoo aad wax qabanayso waxaad u fiirisaa waxaani ma shaqadaada mise maahan. Isku day in shaqadaada aad ka soo baxdo, dadka kalena aad u dayso inay shaqadooda qabsadaan. Qofna ha ka faragashan shaqadiisa haddii qofkaasi uusan kaa codsan inaad faragashato. Laakiin mar walba shaqadaada qabo, dadkana u daatooda. Xaaskaaga mise ninkaaga kuma aysan soo wicin. Markaas ka waran haddaad xanaaqdo oo aad dhahdo maxay ii soo wici waayeen? Adigu shaqadaada waa inaad wacdo haddaad u baahan tahay mise aad ka walwalayso. Haddii ay ku soo wacaan iyo haddii kale ayaga ayay u taallaa. Adiga shaqadaada ma ahan. Tusaale kale, waxbaad rabtaa inaad samayso, kadib ayaad ka fikirtay talow dadku arrintan maxay ka dhahayaan? Dadku waxa ay arrintan ka dhahayaan adiga shaqadaada ma ahan. Shaqadaada waxa ay tahay in waxa aad samayn karto aad hadda samayso.
Marka fikradaha ugu muhiimsan ee buuggan aan ka helnay waa lixdaas fikradood. Waxaa ku jiro waxyaabo tiro badan, laakiin waxaan isku daynay inaan soo khulaasayno mise soo koobno kuwa ugu muhiimsan ee buuggaas aad ka dhex heli karto. Waan kugula talinayaa inaad buuggaas aad akhriso. Waxaana rajay doonaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doonto. Waa buug inta badan xaqiiqo badan ku saabsan oo wax badan ku iftiiminaya. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo sidoo kale joogidda iyo kusoo biiridda kanaalka Afifa Warsame. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti dambe